Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, barnaamijkani waxaa weeye mid aan xalay idin ballan qaaday intii igala socotay Facebook, wuxuuna ku saabsan yahay beelaha Digil Mirifle iyo Dir oo fooda uu isu geliyey Xasan Sheekh. Magaalada Muqdisho maanta xaalku waa kacsan yahay. Dirti gaar ayay u kacsan tahay, Digil iyo Miriflena gaarkooda ayay u kacsan yihiin. Labadaba waxaa fooda isu geliyey oo qoorta isu geliyey oo isku diray Xasan Maxamed Cali Suug. Cidda gar daran iyo cidda ay tahay in muxuu ahatay aynu taageero dib baan u dhigan doonaa, laakiin waxa la isku hayo ayaan marka hore isdul taagaya. Sida aad la socotaanba, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey afar cutub oo laga bedelayey dastuurka federaalka Soomaaliya. Bedelistii dastuurka afar cutub oo ka mid ah ayaa baarlamaankan meesha fadhiya oo bedelay. Cutubyadaas markii la ansixinaya afarta ah ayuu Xasan Sheekh wuxuu u yeeray Digil iyo Mirifle oo la ogyahay baarlamaanka awoodda ay ku leeyihiin. 75 xildhibaan in ka badan ayaa ka timaada Koonfur Galbeed. Nimankaas markuu u yeeray ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan idin siinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidaas darteed waxaan rabaa codkiinna inaan helo. Ogow, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka nimankani way lahaan jireen, laakiin isla Xasan ayaa ka qaaday 2012-kii xilligii uu magacaabaya, haddaad xusuusataan, 10-ka wasiir oo waxa dhan uu hoos u dhigayey ayuu kursigaas baabi'iyey. Waxaan jeclahay inayba ahaayeen saddex ra'iisul wasaare yani ku-xigeen oo mid dhextaal wuxuu u ahaan jiray Hawiyaha iyo Daaroodka, hadba qoladii madaxweynaha qaadataba qolada kale loogu diri jiray. Midna waxaa lahaa Dirta, midna waxaa lahaa Digil Mirifle. Marka labadii kale wuu tiray, mid uunbuu soo reebay kursigaas. Marka ayuu jaabka kala soo baxay, wuxuu yiri, Digil Miriflow, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiinni idiin soo celinayaa, codka iyo ansixiya. Waayahay, intaas markuu kula ballamay Digil Mirifle, nimankii Dirta oo Isaaq hogaamiyo, Dirtu waa iska magac laakiin xooggeedu waa Isaaq, nimankii Isaaqaa maqlay. Nimankii Isaaq ayaa Xasan u tegey intaan la ansixin afartii cutub. Waxay dhaheen, madaxweyne, waxaan maqlay Digil Mirifle inaad kula heshiisay in aad siinaysid ra'iisul wasaare ku-xigeen. Arrinkaasna annaga waxa weeye khatar buu nagu yahay. Hadda annaga keliya meesha ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ah, dee waxa weeye wixii aad ku dheeraysaa. Wuxuu yidhi, waa been, been baan u sheegay, waa been, Digil Mirifle waxba siin mayee, ii ansixiya afarta cutub. Bal fiir munaafaqadda ninkaas isticmaalaya. Nimankii Direed way soo baxeen. Waxaad ogtihiin afartii cutub markii la marsiinayo baarlamaanka hal qof oo diiday inaysan jirin, dadka oo dhan beenu u sheegay. Hadda ka horna mawduucan waan ka hadla, waxaan idhi qof walba sidii ninka afartiisa dumara dhabarka ka taabtay ayuu qof walba dhabarka Xasan ka taabtay. Waayahay, nimankii marka Digil iyo Mirifle ballanqaadkii ayay waayeen, ra'iisul ku-xigeenkii uu magacaabi waayey. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobay u tageen maalin dhowey, waxay dhaheen, Aadan Madoobow, markaan ansixinayna afarta cutub waa tii Xasan nagula ballamay in uu nasinayo ra'iisul wasaare ku-xigeen, ee aaw ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Aadan Madoobe wuxuu yidhi, anigu Xasan waxba kama hayo, ninkaas waa taqaanaa, waa beenlow, wax allaale iyo wax aan idinkaga hayo ma jiraan. Digil Mirifle Xasan ay ballansadeen, waxay dhaheen, aaw ballantii muxuu ahaa aad naga qaaday? Miyaadan rabin inaad horu socoto? Haddii cutubyada haray miyaadan dan kalahay? Aaw kursigii? Wuxuu yidhi, waa okay, waa laydin samaynayaa. Wuxuu la hadlay ra'iisul wasaaraha, wuxuuna yidhi, nimankaas kursigooda hala siiyo. Xalay ayuu ahaa qorshuhu in la magacaabo Saalim Caliyow Ibrow miyaa la yidhahdaa mase wiilow dhalay, waa moogi adigu hebelkaa Ibrow ayaa la rabay in loo magacaabo. Nimanka Dirta ayaa maqlay, fawdo iyo dagaal ayayna kulankii golaha wasiirada ka dhaliyeen, waxayna ku dhaarteen ay ku xelo daaqeen haddii kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka lasoo labeeyo mooshin inay ka keeni doonaan xukuumadda. Nimanka Direed baa halkaas istaagay. Xalay waxa weeye waa lagu dhiiran waayey kursigaas in la bixiyo. Maanta Digil iyo Mirifle magaalada Muqdisho ay fadhiyaan, waxayna kashirayaan kursigaas sida ay ku heli lahaayeen. Haddii aan kursigaas la siino iyaguna mooshin kale ayay wataan. Xasan miyay tuurayaan? Xamse miyay tuurayaan? Lama garanayo. Lafta Garan miyay ku biirayaan? Waxaa weeye arrin khatartiisa la weeye. Baarlamaanka ayaa furan maanta. Cabdirashiid Xidig waad maqlayseen, wuxuu yidhi beel dhan ayaa maanta kulanka ka maqan oo aad muhiim u ah. Digil Mirifle maanta baarlamaanka sooma xaadirin, waxaa weeye kulan baa u socda. Haddaba waxaa weeye hawshu waa inahaas. Dirna waxay taagan tahay haddii kursigaas lasoo labayo oo muxuu ahay toy hebelkaas Saalax ninka la yidhaahdo cid laga daba keeno la siman, waxaa weeye mooshin baan keenaynaa. Digil Mirifle waxay joogaan ballanqaadka Xasan noo sameeyey haddaan la fulin, waxaa weeye Mooshin baan keenaynaa. Horta ninka Xasan ahaa saasuu qaaba qoysayn ugu jiraa, fa kaana qaaba qowsayni ow adna. Waayahay, waxaan dhex gelaynaa marka labadan qolo, qoladee annaga noo muhiimsan, qoladee mudan in wax la siiyo, qoladee mudan in haddii Alla ku reeyahay hoos arrinkooda loo dhigo. Horta marka hore waxaanu gelaynaa nimanka la yidhaahdo Dirtu. Horta maxay haystaan nimankan Dirtu? Waxay haystaan guddoomiyaha aqalka sare waa Dir Isaaq, guddoomiyaha bankiga Soomaaliya waa Dir Isaaq, guddoomiyaha maxkamadda sare waa Dir Isaaq, guddoomiyaha banka horumarinta iyo dib u dhiska waa Dir Isaaq, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa Dir Isaaq, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya waa Dir Isaaq. Bal hadda eeg, intaas oo jago ayay nimanka la yidhaha Isaaq haystaan. Horta Dirta raalli ahaada, Dirta aan ka leexano. Meeshaan nimanka xoogga ku haystaa huwa Isaaq. Isaaq waxaan oo jagooyina muxuu markaasi muxuu ahatay ku mutaystay? Dooda Raxan weynta ama Digle Miriflaha waxaa ka mid a berigii nimankan Xasanow aad u tanaasulaysood leeday kursiga ra-iisul wasaaraha waa loo madax banaynayaa, aqalka sare ma jirin. Hadda nimankii guddoomiyey haystaan, guddoomiye aqalka sare haystaan, annagana waxaad nagu ooday guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaa weeye halkaas waaba ka simanay taagan yihiin Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, de waa laba aqalay kala haystaan. Marka Raxan weyn ama Digil Mirifle ma waxaa lagu soo koobay keliya guddoomiyaha golaha shacabka? Nama qabatay leeyihiin. Waxaan leeyahay waad saxantihiin, 100% baad saxantihiin, xaq baadna u leedihiin in laydin siiyo guddoomiye, yani ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo weliba in laydinkugu daro guddoomiyaha maxkamadda sare. Isaaq inuu guddoomiye maxkamadda sare yahay, inuu guddoomiyaha aqalka sare yahay, inuu muxuu ahay bangiga horumarinta joogo, inuu bangiga dhexe Soomaaliya, intaas maba isku heli karaba, sababtoo ah wax uu nagu darsaday maba jirta. Af Soomaaliya meesha ku jooga waa niman af Soomaaliya. Nimankan laba dowladood ay leeyihiin oo mid argagixiso tahay, midna ay tahay midda aad aragteen ee Somaliland agressiifka ee badda iyo dhulka iyo cirka iyo waxoo dhanba beec u yihiin. Inay muxuu ahatay dowladda argagixisada iyagu madax ka yihiinna waxaa weeye dee waad xusuusataane Boqor Buurmadow waa kii ku faanay, waa kii Buurmadow ku faanay oo yidhi annagu waxaa weeye dowladda argagixisada annagaa madax ka ah. Bal horta ila daawada.
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdigodani, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinta iyadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay, uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydan aan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa war laba dowladood baa meesha ka dhisane, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanay.
Waayahay, Isaaq marka dowladda argagixisada ee Shabaabka isaga leh ama Dir magaca doonta u bixi, dowladdan kaloo argagixisada kale ah oo baddi Soomaaliya Etoobiya ka iibinaysana waxaa weeye iyagaa leh. Soomaaliya maxay ku soo kordhiyeen marka? Dhib waxaan ahayn miyaan ku qabnaa Isaaq annagu? Dirta waa layska nabsanaya, meesha waa Isaaq nimanka kuu fadhiyo, waxaanu xilalood ujeedaan Isaaqa ku fadhiyo, dadka waxba kama haysato. Waxaa weeye marka Digil Mirifle markaan usoo laabano, Digil iyo Mirifle kow waa canshuur bixiyayaal oo magaalada Muqdisho waxaa weeye Hawiyaha lambar 1 ah, lambar 2-gana Digil Mirifle ku jira oo dalka waxaa weeye waa dad dhaqaale soo geliya. Qaybta labaad dhiigooda nimanka u shuba qaranka Soomaaliyeed weeye. Meel kasta oo maanta argagixiso lagula dirirayo niman Digil iyo Miriflaha ayaa hortaagan oo awoodda koobaad. Ceel Dheer maanta daa tagto ama Xarar Dheer aad tagto, Gorgorka iyo muxuu ahatay ciidamada jooga waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle weeyaan. Waa niman Digil iyo Mirifle ah, iyaga ayaa halkaas muxuu ahatay ka dagaalamay, iyagaa dhiigooda noo bixinaya. Cows Weyne dadkii ku le'day Digil iyo Mirifle u badnaa. Nin marka dhiiggiisa kuu shubaya oo aad ciidan iyo cudud ka helayso oo mar canshuur bixiye ah oo waxaa weeye deris kula ah oo wax walbood u baahata aad ka heli karto, iyo nin hal askari aan kugu soo kordhayn, calool maran mooye aan wax kale ku helin, inuu lacag qaata maayo $10, tobanuu qaata maayo 10 adigu aadan ka qaadayn, ilma adeer reer masuulkeena mid ah. Waxaa weeye Digil Mirifle waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay haddaan nahay beesha Hawiye. Beesha Hawiyena waxba idinma diidana, aniga curadkeedii ah idinma diidana, Waxay ogol yihiin muxuu ahatay in mudnaan gaar laydin siiyo. Waxay ogoshaa beesha Hawiye in ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina laydin siiyo. Waxay ogoshaa in laydinkugu daro guddoomiyaha maxkamadda sare weliba laydinkugu daro. Sidoo kale waxaa weeye ninkan jooga muxuu ahay bankiga dhexe Soomaaliya, waxaa weeye waa in isla xilka laga qaadayo beesha Hawiye la siiya, sababtoo ah $1 oo muxuu ahay beeshiisa ka yimaadaa ma jiro. Hadda ayuu wuxuu keenay inuu muxuu ahay EVC Plus u soo jeesto $100-ka iyo $50-ka anagoo aan carruurteena iyo xaasaskeenna iyo waalidkeena u dirayna uu jidka usii fadhiisto. Waxaasna waxaa berri Hargeysa guryo uga dhisanaya. Dhinaca kalena Al-Shabaab weeye, waa kaas waa ku qarxinaya. Dhinaca kalena waa kaasoo badii waxaa ahatay dhulkii Soomaaliyeed buu iibinaya. Waxaa weeye marka wax dan ah oo Isaaq annaga noogu jira Soomaali haddaan nahay ma jiro. Beesha Hawiyana waaba kasii xagjeesantaaba, wax faa'iidahan ku qabnaahu ma jiraan. Ciidan ka heli mayno, cudud ka heli mayno, wax allaale iyo wax ay noogu maqan yihiin ma jirto. Digil Mirifle Isaaq ma siisan karno. Xasan Maxamed Cali Soobaa idin haayaan leenahay. Digil Miriflow shalna kursiga isagaa tiray, maantana isagaa idin munaafaqaynaya. Calaamadihii munaafiqiintana way ku dhan yihiin, waa ogtihiin. Waa tii Nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam, saddex calaamad ayuu leeyahay munaafiq: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaana. Saddexdaba waad ku haysaa. Xasan markuu hadlayo been buu daldalaya, halkaasuu istaagaya. Etoobiya xiriir lama lihin, wax naga dhexeeya male, Al-Shabaab la hadli mayno, hoosuna howsha ka wadaa. Waxaa weeye waidaa tu'mina khaanana waa muuqataayo dadka Soomaalida aaminay maxaa waye codkoodiyay siiyeen, waa kaasaa dalkii qiyaamay oo baddi iyo dhulkii meel walba khiyaameeyo, dhulkii dowladdu lehdaa kaa iibsanaya. Hay wax balan hu leeyahay ma jirto, waa ogtii, waa ka balamaha ka baxay. Waidaa wacdahaye akhlafa, waa kaa waxa weye dadka qof walba dhabarka ka taabanaya. Ninkaas munaafiqa ahaa idin diidan, walaalayaal ee Hawiye waxba idinma diidana. Waxaan leeyahay ka aarsada, mooshinkeena ra'iisul wasaarihiisa tuura, isaga maxaa weye impeachment maxaa waaytay ku qaada, wareeriya, shaqaysta. Hawiyana garabkiinu taagan yahay. Barnaamijkii intaas soo koobaya. Hada bila tawfiiq, wasalaamu calaykum.